Iyo murwooyin, Ilaahay subxaana watacaala mahad iskalo maanta halkaan isugu keenkeenay si aynu uga qayb qaadano soo dhaweynta dowladda cusub, xafladan loogu talagalay soo dhaweynta dowladda cusub ee Puntland. Annagoo bulshada Puntland oo ku nool magaalada Birmingham iyo walaalaheena Soomaaliyeed oo dhan, waxaanu halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa madaxweynaha cusub ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaanu leenahay, Cabdiweli, kusoo dhawow kursiga Puntland. Ilaahayna ha kaa dhigo mid xilka maanta loo doortay kasoo baxa, Ilaahay subxaana watacaalana ha kuu fududeeyo. Waxaanu hambalyo iyo bogaadin xoog weyn iyo mahadnaq halkaan ugaga diraynaa madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiraxmaan Faroole. Waxaanu leenahay, adeer, maantay fursadda aad kusoo bixi, waxaanu aada iyo aad kaaga mahadnaqaynaa fursadda aad kusoo bixisay Puntland horumarkeeda iyo wanaajinteeda. Annagoo bulshada Puntland oo ku nool magaalada Birmingham iyo ummadda Soomaaliyeed walaalaha iyaba, waxaanu leenahay taariikhda aad Puntland ku leedahay waa mid lama iloowaana.
Xafiis cusub baad timaadeen, shaqo ballaaran baad u timaadeen. Waan ogahay madaxweynuhu wuxuu ka yimi brofesor weeye, macallima, muddo gaabanna prime minister ka ahaa dalka Soomaaliya. Mandiqada uu yimina ay tahay mandiqa xasaasi ah, mandiqo ballaaran iyo dad u baahan in la hoggaamiyo. Brofesore Cabdiweli iyo Camey, waxaan filayaa inaad hadda mashquul ku tihiin dhismaha dowladda Puntland. Waxaan ogahay ayaamaha kan inaad qalinka iyo warqaddu is saaran tahay oo aad doonaysaan inaad u dhistaan xakuumaddii idinla hoggaamin lahayd Puntland, shaqada idinla qaban lahayd, Soomaali isla dooni lahayd, isbeddelkii ummadda Soomaaliyeed in badan afkeeda ka yeerayeyna aad qaban lahaydeen iyaad diyaarinaysaan. Tilaabadaa Ilaahay ha idin fududeeyo baynu leenahay. Ilaahay dariiqa saxa ah iyo shakhsiyaadka mudan inay hawshaa qabtaan adag Ilaahay ha idinku toosiyo.
Madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland, Brofesor Cabdiweli Gaas, oo ku sugan magaalada Garowe, ayaa waxa uu munaasabadii ka dhacaysa magaalada Birmingham uga qayb galay khadka taleefanka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan kaga mahadnaqayaa jaaliyadda Puntland iyo Soomaaliyaba xafladda quruxda badan ee soo dhaweynta noo sameeyey. Aad iyo aad ayaan kaga mahadnaqaynaa taageerida walaalayaal. Waxaan runtii aan idiin sheegayaa in bisha 8-deedii ay Puntland ka dhacday doorasho xor oo xalaal ah. Aan isleeyahay waxay ka tarjumaysaa isbedelkii aad doonayseen. Waxaan runtii rabaa inaan laba fursada ka faa'iidaysto uga mahadnaqo madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole oo soo hogaaminaya dalka 5 sanada soo dhaafay. Haddana doorashadii suurtageliyay in jawi nabad ah oo xalaal ay ku dhacdo, isbedelkuna ku yimaado. Aad ugu mahadsan yahay hogaamintiisii iyo shaqada uu qabtay. Laakiin dadkas iyo Puntland waxay dalbadeen isbedel, waxay rabadeen isbedel, waxayna Ilaahay ku guuleeyey isbedelkii ay raadinayeen. Isbedelku maaha mid shaksi ah oo Cabdiraxmaan iyo Cabdilla isbedelayaan. Waxaa weeye waa in isbedelkaasu ka muuqda dadka noloshooda iyo bidaantooda iyo horumarkooda ka muuqda ayaa loo baahan yahay.
Waxaan rajeynayaa 5 sano ka bacdi dadka aragteen oo dhan walba, mid dhaqaale, siyaasadeed, ijtimaaciya intaba uu yimaado. In 5 sano ka bacdi Puntland ay ka dhacdo doorasho qofku codkiisa iyo codkiisa uu ku goynayo, codkiisuna uu masiirka dalka uga qaybgalayo, talaa dalkana uu ku yeelanayo, isagoo soo dooranayo ciddii uu baahnaa ama cidda uu rabay. Waxaan rajeynayaa 5 sano ka bacdi Puntland oo nabad ah, oo qof kasta oo nabad ku seexdo, nabada kusoo toosto. Puntland oo isjecel, Puntland oo dadkeeda mid meel loo wada jeedaan. Waxaan rajeynayaa 5 sano ka bacdi Puntland oo horumarka dhaqaale ahaan, kaabayaasheeda dhaqaaluhu ay dhismeen, ha noqoto aerobortooyin, ha noqoto dekado, ha noqoto jidad. Puntland oo wax soo saarkeedii, ha ahaado beero, ha ahaado xoolo, ha ahaado kalluun, ha ahaado macaadin, dadkeeda ay ka faa'iidaysteen, shaqo abuurisna ay ka heleen, oo dadka 90% shaqa la'aantan shaqa loo abuuro, dadka noloshoodana dowladnimada ay wax badan ka bedesho. Puntland oo maamulku baaho meel kale uu gaaro, ee tuulada ugu shishaysa iyo caasimada maamulku si u gaaro, khidamaadka iyo adeega dowliga ay gaaraan. Ama runtii Ilaahay intii tabartay aan ku dadaal cadaalad inay hesho, cadaalad shakhsiga mid dowla intaba. Intaas ayaan rajeynaynaa. Waxaan u baahannahay in 5ta sano soo socota ay ka fiican shantii la soo dhaafay, 5 sano ka dambaysaana sidoo kale ay noqoto, oo mar walba ayaan hore u soconno, hore u marno. Laakiin waxaan rajeynayaa isbeddelka aad rajeynaysaan ama aad qabtaan nooca uu yahay wuxuu ka imaan karaa idinku inaad engage noqotaan, inaad involved noqotaan, in aad wax ku darsataan, inaad ka warqabtaan mar walba. Waxaa loo baahan yahay dhaqaalihiina, waxaa loo baahan yahay fikirkiina, waxaa loo baahan yahay human capitalkiina iyo aqoontiina loo baahan yahay. Waxaa idinku boorinaya marka insha Allah inaad waddanka ka warqabtaan, dadaalkii hore wada meesha kasii wadaan. Ama waxaan yani anaga ku dadaalayna inaan helno inaan ku shaqeyno daacadnimo iyo inaan dadaal inta warkii aanaan la hayno. Aada iyo aad ayaan kaa idinkaga mahadnaqaya soo dhaweyntiina. Marka inaan ku dheeraado, waa mahadsantihiin 100%. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan la hadlayaa ummadda kale Soomaalida ah. Anigu waxaan rajaynayaa hadda Gaas hadalkiisu waa dhegaysanaaye. Waxaan jeclaa siduu Aadan Maxamed Cali u hadlo kalena u hadlaan jeclaa inuu yidhaahdo Puntlandna waa dhisaya, Soomaalina waa raadinaya. Waxaan ka baryayaa Gaas, waa ninkii shalay soo istaajiyey dowladdan federaalka ah aas-aaskeeda oo road mapkii ku soo dhisay sida uu wanaagga ahaado ummadda Soomaaliya, dimuqraadiyad iyo maarata dowlad xor ah. Waxaan rajaynayaa haddana inuu dib u raadiyaan rajaynaya biidnillahi alkariim. Waxaan kaloo aan idiin aan maarata muxuu aan leeyahay, waa siduu Aadan Maxamed Cali yiri, aadan ka faa'iidaysto. Waa nin waayo arag ah, waa nin macalinimo soo maray, waa nin kormeer soo maray, waa nin wasiiro soo noqday, waa nin hoggaan soo qabta qaranka Soomaaliyeed. Marka hadalka uu leeyahay yaan idaacadda ay sii dayso si ay u dhadhamiyaan xubnaha wasiirada loo magacaabi doono 24 calinsaarka 24-ka bishaan yaan rajaynaya loo caleemo saari doono. Dowladdana waa inay ku fidaayso, ku ekaanin siday Diyaano tiri jidadka Garawe iyo maarata muxuu ahaa iyo Boosaaso iyo Galkacye, Burtinle iyo maarata iyo Xaafun iyo Hurdiyaha gaarto. Meelaha looga baahan yahay ummadda weli jidkooda kala xiran oo jidadkooda kala xiran yihiin, dowladda meesha ahimadaha u taagto. Waxbarashada iyo caafimaadka dumarka oo weli aan rajaynayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa salaadiinta dowladdan soo dhistay oo xildhibaanada soo xushay. Aadan Cali waxaan ku darsanayaa 60 iyo muxuu ahaa lixda xildhibaan oo baarlamaanka waxay wakiil ka yihiin tuulooyinka iyo degmooyinka laga soo dhisay. Waxaan rajaynayaa inay waxa ay dowladda u baahan tahay ay runta ugu sheegaan dowladda la dhisi doono. Waxaan leeyahay Soomaali ha noolaato, reer Puntlandna ha noolaadeen.
Waxaan isweydiinayey, ma laga yaabaa inta qaangaarka oo hadda inta meeshaan joogta inta ay nool yihiin Soomaaliya mar inay noqoto sida magaaladan Birmingham ama London ama Yurubka iyo caalamka horuu maray ay la mid noqoto? Runtii waxaan u arkay inay tahay himilo la gaari karo. Examples fara badan iyo tusaalayaal fara badan oo caalamka jiraana Inta odayaasha halka jooga oo waxgaradka ah iyo aqoon-yahankuwa waa ogyihiin. Waxaa ka mid ah China oo 20 sano gudahood ku gaartay meel sare. Turkiya badan dhan oo ahaan jiray meelaha qashinka lagu qubo oo hadda loo dalxiis tagaa jira. Marka waxaan isleeyahay Soomaaliya iyo Puntland intuba waa gaari karaan horumar dhab ah. Horumarkii uu hadda ka hadlayay weeye Madaxweyne Cabdiweli, oo uu aan cidna ka qarsoonayn baahida dalka taalla. Runtiina aan u arko madaxda cusub oo waddanka timid meel laga xasday inaysan joogin, waayo culays badan iyo dhib badan ayaa hor yaalla inay xalliyaan oo wax ka qabtaan. Haba ugu horeysa magacaabista dowladdu iyo xulitaanka wasiirada dowladda. Haddii laakiin la yidhaahdo horumar, horumar insaanka wax horumariya, dal iskama horumaro. Meel walba oo aan tago aad baan u safraa, waxaan ku arkaa intiinaan iyo in ka badan oo Soomaali ah oo reer Puntland ah oo qurbaha joogta. Waxaan u malaynayaa dadkii wax horumarin lahaa ama dalka dhisi lahaa waa innaga. Waxaan idinkula talin lahaa oo idinku gubaabin lahaa in waddankii lagu laabto, oo xataa haddaan lagu laabanaynin fasax loo aado, oo aan dowladda la sii daynin. Haddii dowladda la sii daayo, sida dhaqanka inta badan Puntland u ahayd, muddo yar gudaheed waxay isu bedeli doontaa dowlad madax ka nool ah. Marka waa inaan dowladda laga harin, waa in la taageero, waa in dalka la dhiso. Dalka insaankaa dhiso, isagoo isma dhiso. Dadka dhalinyarada oo manpowerka oo waxbartayna in lagu gubaabiyo siday waddanka ugu laaban lahaayeen. Waa u hambalyeynayaa inta hadda xukunka qabatay, waxaan u rajeynayaa in Ilaahay ku guuleeyo. Idinkana waxaan idin rajeynayaa khayr in Ilaahay idin sugu kaaya keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan marka rabaa inaan tiriya gabay dowladda federaalka wuxuu ka qabtay. Waxaana gabaygan tiriyey bishii Maarso 10-keedii. Sidaan ku cabiray ayay doorashaduna ku dhacday. Abwaanku waa ka horeeyaa bulshada inteeda kale. Cabdiweli garqadatiyo gesiyan jabine, gasow gesiba tahay halyeeyan gadaal marine, gediga hayankiyo adan gabin socodkiye, roodmamka adiga gudbo qaran guddoonsiiyey, go'aanadii dastuurkiyo adaa gaaray nabadiye. Cabdiweli godob sokeeyana ma qabo malamu gurano, garaadada cilmiga BH baa guudka ku surane, gobollada dalkeenna ku jecel celcad gabigede, godan labe Wardheeriyo Jigjiga gooni ku wadiye, Galkacyiyo Nugaaliyo Bari Sanagba garka ka qabano. Cabdiweli waxaa ku gurmaday gacaladaadiye, galka iyo wadnahadnagaga talbeerka gudihiisa, gacanteenna midig baatoo waa ku garansiine, gayigana ada qaban hadduu gula ku qoraye, gartaa bahaba yaqiin gasawowgayo, ubax wada girina Cabdow lagu guddoonsiine. Taas waa miduu ka qabtay federaalka. Soo dhoweynta hadda waxaan leeyahay Cabdiweli salan sharaf walaal sorya iyo khayra, sadaasha nabadiyo wanaag ubaxaan soo saray oo aan sawtal caaliya ku qoray sadar ciwaaneedka, siqda dhexe habeenkii la dhigay saacatulijaba, cirkana seerma weydada gugiyo sagal ku horayo, saxan saxa udgoon iyo dhulkana caraftu samaysay, soo jireenka bari iyo Nugaal Mudug saxiixayo, sakaniyo daqiiqada ku timid soodinta Budlandi ayaan ku sidnaye guddoonsahan ku guulowye. Maadaama ay joogto Soomaali weyn inteedii kale, Caawa waxaan siinayaa gabay dheer oo aada u qurux badan oo aan tiriyey markaan tegay doorashadii Soomaaliya. Waxaan maleeyahay Saciid Cali Shire ayaa joogay. Gabaygaana waxaan ku saadaaliyey doorashada Puntland markay soo socotay, oo waxaan idhi: daha waxaan ka rogayaa amaan darajadeediyo samirkiyo dulqaadkaagaban dubu xirayaye, dun wanaagsan inaad leedahan dunida gaarsiino, dayax nuuraya tahay Cabdow diriir aroryade, daruuraha cirko horay iyo sagalka dayrede, durdurada Puntland iyo dhulkoodogu soo baxaye, Soomaalida dirkeeda ku jecel dafii Mudugo, Galgaduud dusheediyo Juba ku durbantumiye, dooxada Nugaal iyo Solsanagba ku dabaldegiye, dib u fiiri qarankeenna dumay nabadda dugowday, darin wada xariirana u dhiga dib u heshiisiinta, danyartiyo agoomaha wax sii deqsigan lumine, Cumar binu Khadaab iyo u noqo Cali sidoodiina, jannada dagaysan Cabdow darta akhiraye, madaxweyne daacaday shacbigu dalibayane, aniguna waxaan doonayaa daris wanaagiye, dulmigiyo hayeelina waxay diintu naga reebtay, dhaxa iyo duxa baan digriga kugu darayaye, ducadana waxaan ku aqriye dugmida noqone. Ku soo dhowaada qoladii hadalka, waan ku soo noqon doonaa. Hadduusan doorashada ku soo bixi lahayn, wallaahi caafimaadkayga waxbaa u dhimi lahaa, inaabay kow inaan iraadiyo inaan kuma galay ka dhaxayn lahayd, laakiin Ilaahay baa badbaadiyeyo.
Waxaan u soo gudbinayaa salaan qabaqaabeeyaalkii xafladdan sharafta badan, sidii saaxiibadeydii iga horreeyey oo Aadan Maxamed Cali oo madaxdaydii ahaa muddo dheer oo ka mid ahaa, ayaan maaragtay aad iyo aad ugu hambalyeynayaa quruxda badan gogoshaan iyo wanaaggan iyo nashaadkan ay sameeyeen. Intaa ka bacdi, caawa xafladdan waxay ku saabsan tahay taageerada dowladda Puntland, madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenkeeda, guddoomiyaha baarlamaanka iyo shacbiga reer Puntland oo ayagu ay hoggaan cusub u noqdeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa inaan fariin yar u hambalyeeyo dowladdii hore oo xilka haysay, oo runtii si taariikhi ah oo sharaf badan oo nabadgelyo ah u maamushay una wareejisay xilkii. Ayaduna runtii waxay mudan tahay madaxweyne Faroole iyo raggii la shaqaynayay ammaan bay iyaguna mudan yihiin. Waxaana intaa ka bacdi, anugu waxaan rabaa wax yar oo fariina inaan faro, inaan maaragtay u gudbiyo dadka reer Puntland iyo Soomaalida inteeda kaleba. Dadka reer Puntland guushaan ay hanteen oo nabadgelyada ah oo guryahoodii inta gobol ku dhigteen magaalada madaxdii ay si nabada ula kala wareegeen xilkii, waxaan u rajaynayaa inay hantaan baan u rajaynayaa. Soomaali burbur baa ku dhacay, burburka way la qabaan, laakiin dowlad goboleed qurux badan bay hagaajiyeen oo dhisteen oo ay ku nabad ah ayay sameeyeen. Waxaan leeyahay, haddii la kala tago la iskuma soo noqdo.
Masalada koowaad, danta guud madaxdu inay ka hormariso danta gaarka ah. Qaaliban waxaa dhaca dadka iyagu la doorto inay iyagu dantooda shaksi iyo dantooda ay ka hormariyaan gaarka ah, ama xisbi ama waxay doonto ha noqoto, danta guud ee shacabku ay leeyihiin ay ka hormariyaan. Waxaa la rabaa masalada in laga gudbo.
Oo innagu aynu 5 sano kadib ay danta guudi dadka ay ugu horrayso danta gaarka ah. Waxaa intaasoo dhan ka muhiimsan oo run ahaantii aan iyadana la xusin oo rabo anigu insha Allahu tacala caawa inaan wax ka matalo, waxaa uga muhiimsan dadka diintooda in la hormariyo. Qodobkaasi meesha laguma xusin, dadka diintooda in la hormariyo. Run ahaantii Puntland gaar ahaan aad baynu dhinaca ugu fiicanna dadku haddaysan aad ula socon. Aniga waddanka waxaa igu dambeysay 5 bilood, 4 bilood ka hor, bishii August baa igu dambeysay. Haddii aad hadda la socotaan dadka dhibaatada ku dhacday ee faraha badnayd ee ay ka mid ahay daadadkii iyo duufaanadii, dadka u gurmaday ee gacanta ku hayaay waa culimmadii waddankay ahaayeen, dadka weli gacanta ku haya. Waxaan u malaynayaa shalay ahayd markii aan meediyaha aan ka arkayey 10,000 oo neef oo xoolaa inay culimmadu qaybiyeen oo ay u qaybiyeen dadkii iyagu dhibaataysnaa oo maatada ahaa. Run ahaantii mararka qaarkood waxaad is leedahay waxaa waddanka dowlad rasmiya ka ahi waa culimmadii hadday noqoto. Waa sax, laakiin dee iyagunba waa sax, waa sax. Yani walaalku wuxuu xasuusanaya inay Soomaalida oo dhami gacanta ka geysteen deeqdaas, waana run. Run ahaantii meelo faran bay ka timi, ilaa Beledweyne, ilaa Laascaanood, ilaa meelo fog bay ka timi, ilaa Muqdisho, ilaa Kismaayo way ka timi. Laakiin dadka gacanta ku haya maamulaya, dadka gacanta ku haya maamulaya waa dadka culimmada ahaa wey. Waxaad arkaysaa waddanka markaad tagtid iskuulaadkii, isbitaaladii, dhaqaalihii dadka ku haya waa intaas. Waxaan rabnaa marka inaan madaxweynaha kula talino in dadka culimmada ah iyo diinta inuu garab istaago iyadana.
Marka khayr Allaha ka dhigo soo dhoweynta aad noogu wada yeerteen. Inta Birmingham joogto o dhan waxaan u malayna caawa waxaan marti u nahay Puntland. Ma tahay mase ma aha? Puntland baan marti u nahay. Hadday wanaagga ay sameeyeen aan marti ugu noqono, xumaanta ay sameeyeenna saas ay noo taaban lahaad. Marka khayrkooda Allaha badiyo. Marka intaasaan kaga baxayaa. Waad mahadsantihiin. Maamul khayr qabo wanaagsan oo lagu guulaysto Allaha ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
And the dignified manner whereby he led the state of Puntland during his presidency. We've also gathered to further congratulate and celebrate the victory of the newly president of Puntland, Madaxweyne Abdiweli Gaas. I've heard endless story of how growing up in Somalia does not even come close to the childhood we've had out here. Even though I'm grateful, the fact remains that home will always be where the heart is. We as the diaspora are so eager to visit the motherland and give back to our people, to stand side by side with our Walala in order to take Puntland to the next level and to push her towards success. I'm confident that our newly elected president will do this part to take this as a reality, inshallah. But the Quran also tells us that Allah does not change the condition of the people unless they change what's within themselves. Today we've made a change, and it's the start of many changes to come. We can no longer wait for tomorrow to bring about change. Today, right here, this moment, is the perfect time. We should change our condition and take the advantage of our resources. Puntland is thriving with so much potential and ambition at this moment in time, not enough for us to just acknowledge this. It's crucial that we as the people do not let this opportunity out of our grasp. Puntland belongs to the people. It belongs to us, to you and I. So the responsibility lies with ourselves. Today, a new page has turned in Puntland's history and a new chapter has started, promising safety of our borders, educational progress, and agricultural development. I believe that the President Abdiweli not just acknowledges Puntland's potential, but understands the different routes whereby he's able to make our hopes into reality, our weaknesses into opportunities, and our concerns a matter of history. For those reasons, we do not only proudly hand him the presidency, but we also gift him with our du'as, best wishes, and support. I'd like to conclude with a reminder that Islam is our savior and it's what makes us great as a nation. And as long as we make Allah our focus point, we will see change for the better, inshallah.
Once again, congratulations on your success thus further, and we are confident in your ability to make Puntland a place each and every one of us can proudly call home.
Mahaddaa dadka loo jeedinaya waxaan dib ugu noqonayaa mahaddaas nabadgelyada ay ku dhacday ciidankii Puntland oo iyagoon AMISOM la joogin, iyagaan IGAD la joogin, uu hogaaminayo Jenaraal Saciid, suuro geliyey inay si nabada ay u dhacdo doorashadii ka dhacday Puntland. Waad ogtihiin oo dalka Soomaaliya maanta meel walba ciidamada AMISOM meel ay joog wax kama dhacaan. Tusaale fiican bay noqotay.
Waxaan soo dhaweyneynaa madaxweyne Cabdiweli Gaas, Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdixakiin Cabdullaahi Camey iyo Saciid oo guddoomiyaha baarlamaanka noqday. Marka wax kale ma rabna inaan kusii dardaro. Waxaan rabaa keliya Soomaaliya inay u noqoto miitaal nabaddaas la abuuray, waxayna mudan tahay in lagu daydo. Haddii nabad laga shaqeeyo waa la helaa. Marka in nabaddaas doorashada ku dhacday aad arkayseen oo live-ka ahayd, waxaa fiican in lagu daydo si nabad loo gaaro. Waxaan u rajaynaynaa maamulkaas Puntland inuu noqdo mid najaxa, madaxweyne Cabdiweli Gaasna uu noqdo ninka keliya ee gaarsiiya hadafkii loo baahnaa ee Puntland inay gaarto. Annaga waa wada ogsoonahay mudane Cabdiweli Gaas inuu ahaa prime ministerkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, wax badanna oo ka qabtay road mapka iyo shaqooyinkii lagu dhex jiray si loo gaaro horumarka. Marka laa shukri calaa waajib, hawshiisay ahayd, wuuna meel fiican oo gaarsiiyey. Sidoo kale maamulka tagay naftiisa waxaan ugu mahad celinaynaa meesha uu soo gaarsiiyey iyo nabadda uu abuuray. Marka annaga haddii aan anoo ku hadlahay magaca Birmingham, waxaanu diraynaa hambalyo iyo maaragtay iyo bogaadin in Ilaahay uu ka dhigo dowlad isku dhacsanna oo nabad ku shaqaysa, ummaddiisa ummaddeedana u gargaarta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa isbeddelka cusub ee ka istaagay deegaanka Puntland. Waxaana ballan qaadaynaa haddaan nahay jaaliyadda ku nool UK in aan garab istaagno wixii aqoon iyo xoog intaba inaanu diyaar ula nahay inaanu kala qayb qaadanno horumarinta dowladda Puntland. Sidoo kale waxaan ayadana sagootinaynaa dowladdii ka horreysay oo hogaaminayay Maxamed Doctor Faroole. Marka waxaa inagu waajib ah haddaynu nahay jaaliyadda qurbaha ku nool ee UK inaynu qaybteenna ka qaadanno siday u dhismi lahayd Puntland oo u baahan in aynu si xoog leh oo mug leh uga qayb qaadanno, inaynu wax ka qabanno wixii innaga itaalkeenna inagu aadan.
Haddii aan u soo galno madaxda Soomaalida, madaxda Soomaalida waxay naga barteen inaan markaan ay yimaadiin maamulka la soo dhoweeyo, laakiin markay naga tegayaan ay lugta dambe nagu dhuftaan oo meesha si maaragtay ama looga qaada dhible ama ay dhibaato uga tagaan. Cabdiweli maalinta uu 5ta sano dhammaysto Puntland wuxuu ka qabtay maalintaasu soo bandhigi doonaa. Ammaanta caawa haafaan ammaanaynaa, wada ammaani mayno. Ammaanta dhammaanteed waxay imaanaysaa maalintoo degadooda waxa uu qabtaana lagu qadariha. Intaas waa maaragtay madaxda Soomaalida. Waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo maaragtay madaxweynihii Soomaaliya Aadan Cabdullahi Ismaan aan ku xasuusanaa nin xukunka si wanaaga ku wareejiyey, saas si lamid inuu noqdaan asigana maaragtay ka rajaynaynaa Cabdiweli.
Intaasu waa maaragtay maamulka iyo madaxweyneyaasha Soomaalida. Haddii aan u soo galo dadka Soomaaliyeed, waxaa laga rabo, waxa naga dhexeeya waa inaan isla fahmo. Waxa naga dhexeeya waxaa waaye inaan maamul wada samaysano, inaan tanaasul wada samaysano, in dadku ay u soo istaagaan in waddada wanaagga lagu la aado.
Horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa gabdho iyo ragba wixii halkan jooga, xafladdan quruxda badan dadkii soo abaabulay oo gabdho iyo ragba iskugu jira, oo Ilaahay mahaddiisa caawa aad ay u qurux badan tahay. Isku soo dubaridka xafladda tan waa salaamay. Waxaan jeclaan lahaa caawa halkan inaan aada uga maaragtay ugu hambalyeeyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Cabdullaahi Cami. Waxa weeyaan anigu waxaan ahay nin Puntlander ah, waan la socdaa, xoogaal baan u ahay waxa ka jira. Waxaan leeyahay marka waxaan jeclaan lahaa inaan xoogaa yar oo taariikhda aan ka ogahay Puntland aan ka sheekeeyo. Puntland waxa weeyaan waa dhul xalaarad lahaa, sida la og yahay. Puntland waa dhulkii uduga oo ahaa taariikh masaaridii hore ay u yaqaaniin. Masaaridii hore waxay u yaqaaniin dhulkii uduga. Waxaa la aasaasay Puntland 1998. Aad marka hore marka Cabdiweli iyo dowladda uu dhisi doonaba, waxaan kula dardaarmi lahaa caawa, maadaama haddii uuna fiirsanahayo ama uuna fiirsan doonaba, dardaaranka aan isleeyahay anigu shaksiyan, Puntland waa u baahan tahay. Waxaan qabaa anigu waxyaabaha ugu muhiimsan inay tahay horta nabadda, inuu nabadda ka shaqeeyo Cabdiweli. Nabad la'aan wax horumaroo la gaari kara ma laha. Mideeda kale, waxaan kaloo muhiim ah, dowladda Puntland ma aha dowlad goosatay, waa maamul goboleed. Waxaa loo baahan yahay in Soomaaliya federaalka Soomaaliya waxay qaadatay fikrad federaal ah. Marka qaabkii loola shaqayn lahaa, maadaama Cabdiweli uu og yahay uuna uu ahaa ra'iisul wasaarihii dowladda federaalka, in qaabkii federaalka ahaa oo dowladda xiriirkii ka dhexeeyey in uu soo celiyo, maadaama dowladdii horena waa u mahad celinayaa, waa ma ujeedaa, waa dowlad ayaduna soo shaqaysa runtii. Doctor Cabdiraxmaan Faroole runtii wax wadan bay qabatay, laakiin waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka, maadaama federaal la qaatay, qaabkii loo shaqayn lahaa in laga shaqeeyo. Taasi waa mid. Midda kaloo aan odhan lahaana waxa weeyaan, maadaama anigu aan Puntlander ahay oo aan xoogaal u ahay Puntland, waxaan odhan lahaa in Puntland qaabka in la sameeyo wax la yidhaahdo odayaasha ama xeerbeegti wax la yidhaahdo inta aan doorashooyinka la gelin. Midda kale, xoogaa yar waa iska jiraan Puntland oo wax laga cabanahayo, asagoo Cabdiweli waxba kama qaban karahayo sidaan ugu aaminsanahay. Cabdiweli waxaa loo baahan yahay inuu odayaal sameeyo oo Puntland cabashada ka jirta wax laga qabto. Puntland cabashaa ka jirta waa aaminsanahay, Puntlandi baan ahay, laakiin waa in dib ku celin iyo dib u eegis lagu sameeya.
Waxaan halkaan u istaagnay ama aan u istaagay ama aan isugu nimid inaanun taageerno Puntland State. Puntland State runtii marka loo hadlo hadda ma bilaaban shaqadeedu, mudday socotay. Niman sharaf leh oo qaymo leh oo badan baa isku bedelay. Dastuurkii markii maxaan ku iraahdaa la yiri shan maxay ta 55 dowlad isu timid oo la yiri Soomaali ha la qabto, waa dadkii Dastuurkii la yidhi af Soomaaliga kuma dhigna, inta la cararay soo baaray qaamuusyadii reerkeena diid, markaa soo minguurshay miiska soo saaray. Anigu markaan arkay ayadoo lagu soo saxayo Puntland, waxaan isiri malaha meelaha kaloo dhan sokor baa looga duubtay male ee isoo. Waxaan usoo istaagay inaan madaxweynaha cusub oo la doortay oo dhallinyarada ah, waxaan u ooyi jiray dhallinyaro xubnaha laga jartay. Marka madaxweynaha cusub oo dhallinyarada ah, Cabdiweli Maxamed Gaas, waxaan leeyahay kii ku raaga noqo, dadkaagana kii kaashado noqo, Soomaali weynna kii gacanta u haadiyo noqo. Hambaliyo kuma dhahayo, laakiin waxaan ku leeyahay Allah kuu fududeeyo. You are welcome. You are the part of our body. Waxaa kaloon dhahayaa Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan, khayr Allaha ku siiyo, sharaf baad mudan tahay. Waxaan kugu hambalyeynayaa sidii aan Sheekh Shariif ugu hambalyeeyey, si inan si fudud oo qabow oo sharaf leh oo aad aragteen jaska waa la woodaa, laakiin haddii lagaaga reeyo gacantaa loo taagaa, waxa way dabnimo wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu magacayga waxaa la yidhaahdaa Ayaan Cabdifaarax Qambi. Halkan waxaa ugu hambalyeynayaa dowladda cusub oo ka dhalatay Puntland oo uu madaxda uu ka yahay uu ku guulaystay Cabdiweli Maxamed Cali Kaas. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu ku guuleeyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Faaiso Farbadne. Anigoo kasoo jeeda Khaatumo State, waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan shacabka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay kula garqabto xilkaada haysid, xil weyn oo adag weeye, adiguna waddankaaga iyo dadkaaga dalkaaga daacad u noqotid. Ayno waan ogahay waxa kugu soo fool leh, marka khayr baan kuu rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa dowladda cusub oo Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo Cabdiweli, waxaan kuu rajaynaynaa barwaaqo iyo baraaro. Waxaan sii sagoontiyeynaa dowladdii horeeto, Cabdiraxmaan Faroole. Asagana waxaan ugu hambalyaynaynaa sida sharafta leh oo u dhiibay xilka. Reer Puntland oo dhan gebi ahaan waxaan u rajaynaynaa barwaaqo iyo bashbash. Waxaa lagaa rabaa sidaa ugu shaqaynaysay federaalka inaa ugu shaqaysid Puntlandna. Salaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Fawse Cumar Muumin Aare. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa Cabdiweli Cabdigaas. Ayaana waxaan leeyahay xilka aad qaaday Allaha kuu dhib yareeyo. Waxaan kale oon isagana hambalyo u dirayaa Cabdiraxmaan Faroole oon isagana lahay sidii aad xilka ugu dhiibtay iyo nabadda iyo maxaan ku dhahdaayey waddanka heerka aad gaadhsiisay, adigana waxaan ku leeyahay aad iyo aad baan kuugu hambalyaynayaa. Anigoo ku hadlaya magaca Awdal oo gabadh ka soo jeeda Awdal, waxaan leeyahay gobolka Awdal, Salal, Gabiiley haddaanu nahay, aad iyo aad baanu kuugu hambalyaynaynaa. Waad mahadsan tahay.
Raxiim aniga bismillahi raxmaan, aniga magacaygu waa Farxiye Maxamed Guuleed. Waxaan salaamayaa madaxda cusub ee Puntland, all of them, gaar ahaan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan salaan sagootina u dirayaa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh reer Puntland. Waxaan salaamayaa gaar ahaan dowladda cusub ee Puntland, Cabdigaas. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xilka maanta aad qaaday uu kuu fududeeyo. Dowladda mataqaanaa cusub iyo dad cusub baad la kulmaysaa, inaad u dhabar adeegtid mataqaanaa xilkaa lagu saaray. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa dowladdii hore iyo sidii sharaftay ku soo gaamisay iyo meesha soo gaarsiisay.
Magacayga waa Nasre Aadan Cabdullahi. Waxaan ku salaamayaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Aad ayaan ugu faraxsanahay uguna hambalyaynayaa inuu yahay madaxweynihii Puntland, waana ku faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Deeqa Xirsi Cartan. Waxaan halkan hambaliyo, farxad iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha Puntland, Dr Maxamed Cabdiweli Maxamed Gaas.
Waxaan ku leeyahay hambalyo, kii dalka iyo dhulka hantiya Allah kaa dhigo. Insha Allah waxaan Ilaahay kaaga baryayaa in aad noqoto madaxweynihii lagu farxo, Ilaahay idinkiis. Waana kuu soo duceynaa Ilaahay idinkiis. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waxaan u hambalyaynayaa Puntland. Puntland Ilaahay ha ka dhigo midii taa. Ilaahow tiiri, Ilaahow taami. Insha Allah Puntland waa israacday. Insha Allahu waxaan u rajaynaynaa caafimaad iyo nabadqab iyo wada jir iyo wada shaqayn wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halkan ani wax ka salaamayaa dhammaan dadka Puntland, gaar ahaan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynihii hore Cabdiweli Cali Faroole iyo dhammaan dadka shacabka Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Dalka baaxadale mareeg badaha isku xidhaan, haddana barigo udgoon, mareeg bidixda iyo midig jalleec labadaadaba, mareeg quruxdiisa badan dalxiisku baahaya. Dalka baaxadale mareeg badaha isku xidhaan, haddana barigo udgoon, mareeg bidixda iyo midig jalleec labadaadaba, mareeg quruxdiisa badan dalxiisku baahaya. Waxaa ballankeenu yahay hobay heshiiska ku boriyo